Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii mar qura ay wada ruuqaansadeen ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu daabulay Baraawe iyo Buurhakaba iyo deegaanadii kale ee ay horay ugu sugnaayeen ayaa mar qura u dhaqaaqay gacan ku-dhigidda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan taabacsan Lafta Gareen oo kumanaan ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda Itoobiya oo si weyn u garab taagan Lafta Gareen. Waxaa lagu ballamay in afarta jiha looga daata magaalada Baydhabo, sidoo kalena go'doonkii ugu weynaa magaalada la geliyo si Lafta Gareen oo uu isu soo dhiibo ama uu diyaarad magaalada uga raaco oo uga cararo. Haddaba waxaynu eegaynaa xaaladda Koonfur Galbeed, dagaalka oo bilow ah, Lafta Gareen oo hadda durba cabsi wajahaya, ciidanka Itoobiya oo jaangoynaya halka ay arrintu ku biyo shuban karto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa walaacii ugu weynaa ka muujinaysa ciidamada dowladda Itoobiya oo hadda Lafta Gareen si weyn u taageersan kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay ka wado dowladda dhexe maamulka Koonfur Galbeed, oo ay garab dabcan aaminsan tahay dowladda Itoobiya in si weyn ay u garab taagan tahay dowladda Masaarida dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba ishardiga ka bilowday Koonfur Galbeed, xaaladda iyo natiijada dagaalka cidda jaangoynaysa oo loo arka ciidanka Itoobiya, maxaa ka jira in dowladda federaalka ay isku dhaarsatay duulaan ciriya dhula magaalada Baydhabana ay amar ku bixisay in afartii jiha looga daato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Sidee baad u aragtaa Lafta Gareen in afarta jiha laga weeraro? Ma la qabsan karaa Baydhabo? Sidoo kale ciidanka Soomaalida ee dabka lagu shubayo maxaa iyagana u xala? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaynu dul istaagi doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag, nagu soo biir oo qayb ka noqdo bahda SYL. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xaaladda Koonfur Galbeed ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa faraha ka baxday 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay deegaanada maamulkaasi lagu daabulayay ayaa mar qura waxay u dhaqaaqeen in afarta jiha ay ka weeraraan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa hadda ku howlan qabsashada doorasho oo asigu natiijadeeda sii og yahay. Weliba doorashadaasi waxaa la sheegayaa inay tahay mid isku caanashuba, sidoo kalena natiijadeeda rasmiga ah ee kasoo bixi karta oo Lafta Gareen kusoo laaban karo. Qorashada xildhibaanada, doorashada guddoonka baarlamaanka ilaa iyo tan madaxweynaha ayaa ka socota Baydhabo. Hal toddobaad ayuuna doonayaa Lafta Gareen inuu qararam ku siiyo ama uu kusoo afjaro, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u ruuqaansatay sida ay doorashadaasi ku banadi lahayd, ay uga hortegi lahayd. Natiijo kasta oo kasoo baxdana waxay si hordhaca dowladda u muujinaysaa inaysan marnaba aqbali doonin. Lafta Gareen waxa uu leeyahay duulaan kasta oo iga yimaada dhanka dowladda federaalka waa iska difaacayaa, waana isaga filanahay anigoo kaashanaya ciidanka beesheyda. Kaarkayga qabiilka waa ii shaqeeyey, waxaana intaa yidhahan inay garab taagan yihiin ciidamo Etoobiyaana oo lacag tira beelaho balaayiin dollar ah aan ku bixiyey si ay iga dhiciyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdu ama xiisadu hawada ayay isku shareertay. Baydhabo afarta jiha amnigeeda waxaa la wareegay ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Lafta Gareen oo laysku milay, waxaana uu u muuqdaa Lafta Gareen hadda inuu si buuxda uu awooda gacanta ugu haya magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda ruuqaansatay, waxaana la leeyahay ciidankii ku sugnaa Buurhakaba, Baraawe iyo Waajid oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa mar qura la amray inay dhaqaaqaan, afarta jihana ay kaga daataan hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii ay dabcan ciidankani ruuqaansadaan, waa awood aan marnaba la dafiri karin, waxaana la aaminsan yahay in argagixisada Al-Shabaab ee ka sokaysa ciidanka dhibaato ba'an ay u geysan karaan, maadaama goobaha iyo sidoo kale meelaha ay marayaan ay ku aasi karaan miirooyin. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waddo kasta waxay u maraysaa in Lafta Gareen gacanta lagu dhigo ama la benido doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Ciidankii hadda waa dhaqaaqeen, waxaana ballantu ay ahayd in afarta jiha looga daata Lafta Gareen. Waxaase la eegayaa natiijada iyo cidda jaangooy doonta. Ugu dambayn, ciidanka dowladda Itoobiya ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxay ka muujinaysaa walaacii ugu weynaa, maadaama ay si aan gambasho lahayn ula safan yihiin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka dowladda Itoobiya oo la aaminsan yahay inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka, oo ay aaminsan yihiin inay gadaal ku wadato dowladda Masar.
Oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed rabta inay gacanta ku dhigto, hubkana ciidanka dowladda dhexe siinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaa hadda si weyn dhiigga ugu shubaysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen haddii uu Etoobiyaan haysto, natiijada waxaa la aaminsan yahay mar kastaba inay dhinaca Etoobiyaan ku jiraan ay u xaglin karto ama ay guushu raaci karto, sababtoo ah ciidanka Soomaalida ah ee Laftagareen gacanta ku hayo iyo kuwa dowladda federaalka waxaa la aaminsan yahay inaysan kala adkeyn, laakiin hubka iyo sidoo kale siday u kala awood badan yihiin iyo hubka ay haystaan ay ku xiran tahay ciidanka Etoobiya. Laakiin labada dhinacba waa ka hub badan yihiin, qaybtii ay la saftaan ayaana dhulkala la jari doonaa sida la aaminsan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyasa dabka ayay ku shubaysaa ciidankii ugu badnaa. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban doonto, laakiin waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka like saara oo si share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada ay nagu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan xaalku se halkay ku dambay karaa?
Mawduuceenu ma ahayn. Waxaa la gaarsiiyey meeshaas ilmahoodii inay shidaal ka dhigaan oo ay dabka ku shidaan ayaa la gaarsiiyey. Dowladdan iyo xisbigan baa gaarsiiyey heerkaan. Waxaa aragteen dalkii cunaqabatayntii wixii la daldali jiray oo tirada badnaa oo xukuumaddu ay qabatay, oo in ururadii caalamiga ah iyo majaalistii waaweyneyd Soomaaliya markii koowaad 50 iyo intaasoo sano, mararka qaarkoodna 60kii iyo dhowrkii sano ay xorta ahaydba, hadda Majlis Alamni wasilmi Alifriqi, golaha amniga iyo nabadda ee Africa, markii koowaad Soomaaliya ayay ku fadhiisatay. Qaramada Midoobay UN Security Councilkana markii labaad waaye, 71-dii iyo labadii haddaa ku xigtay. Yacni guulahaas batroolka iyo dhaqaalaha iyo xagga shaqo abuurka, guulahaas xisbigii gaaray inuu cadow yeelanayo shaki kuma jiro. Cadow waxaa ugu horeeya madal kuwa calaacalka, madasha calaacalka u bixiyo, meelahaana degan yahay, meelahanay joogaan. Maalmahan xoogaa maaragtay waa shiteen, way shiteen, way nagu camirteen. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga mahad celiyo saaxiibkeen xoghayihii hore ee iska casilay xilka xisbiga iyo xubannimadiisaba, Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsanay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo, wakti yar oo 9 sanadooda iyo haddoo la agaagumayo. Gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada, wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkeen Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo, damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin. Waa xisbiyadaas waaweyn oo taagan oo shaqaynaya.
Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriya Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa Maraykanka oo kale, xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSP halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaareysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana la howlgalayaa, saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimankaa madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday. Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray, oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay.
Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waayo Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysan dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan